Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu sheegay inay iska kaashanayaan bilic soo celinta iyo sidoo kale isdhexgalka bulshada ku wada nool caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Waryahayaga Aamine Xuseen Maxamed ayaa warkan faahfaahinaysa.
Kulankani oo ay iskugu yimaadeen gudoomiye ku-xigeenada arrimaha bulshada 17da degmo ee gobolka Banaadir, beerta Daarusalaam ee ka tirsan degmooyinka Yaaqshiid iyo Dayniile, ayaa ahaa mid ay uga hadlayeen xoojinta xiriirka degmooyinka gobolka Banaadir, isdhexgalka arrimaha bulshada, ka qayb qaadashada horumarinta nabadda iyo dib u soo celinta bilicda magaalada Muqdisho. Waxaana kulankani martigeliyey gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Yaaqshiid, Maryan Cabdulaahi Hiloole, oo ah gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Shibis, iyo Maxamed Xasan Gaafow oo ah gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Yaaqshiid, ayaa waxa ay sheegeen in ka maamul ahaan ay diyaar u yihiin ka shaqeynta iyo horumarinta arrimaha bulshada ee degmooyinka gobolka Banaadir, ayagoo ku hadlayay magaca gudoomiye ku-xigeenada arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir.
Marka daafaha magaalada, macnaha degmooyinka fooriga u jira in ay yihiin nabad, gudahana sidoo kale way kasii daran tahay nabaddan. Marka waxaan rabaa dhammaan dadweynaha ku nool gobolka Banaadir in ay usoo dalxiis tagaan beerta nabadda ee Daarusalaam oo annagaba caawa aan ku sugannahay. Marka taasina waxay caddaynaysaa inay tahay gobolka Banaadir inay nabad ay tahay. Marka aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo guddoomiye ku-xigeenada.
Waxaan rabaa caawa inaan ka mahad celiyo dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir, marti sharafka kale, guddoomiyaasha nala jooga, gabdho iyo wiilal, iyo fanaaniinta qiimaha badan ee caawa halkan qiiro geliyey, dhammaanteenna xusuusiyey berisamaadkii. Waxaa igu soo dhacay iskaa u qabso iyo bacaad celintii iyo waxyaabihii maaragta dowladdii dhexe kacaanku ay qaban jirtay. Waxaad dareemaysaan caawa Yaaqshiid waxay dhiiri gelisay oo ay marti gelisay guud ahaan bulshada halkan joogta. Qof kastee naga mida caawa wuxuu la noqonaya, hadduu Ilaah yidhaahdo, inuu berri badeelka qaato, iskoobaha qaato, waddadiisa hagaajiyo, hadduu Ilaah yidhaahdo. Macnaha loo qabtay barnaamijkaani maaha markii ugu horreysay, mana noqon doona markii ugu dambeysay. Waxaan ku bilownay degmooyinka degmada Dayniile iyo degmada Kaaraan. Waxaa soo socda degmooyin kale. Annagu waxaan noqonay degmadii saddexaad baa nasiib u yeelanay.
Aamine Xaaji Xuseen Maxamed, warbaahinta qaranka.